Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay isaga baxeen magaalada Kobo ee waqooyiga gobolka Amxaarada si ay u xakameeyaan khasaare badan oo ka dhacay magaalada, iyadoo ay sii kordhayaan iska horimaadyada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Tigrayga. Bayaan ka soo baxay xafiiska isgaadhsiinta dowladda Itoobiya ayaa Sabtidii lagu eedeeyey in ciidamada Tigray ay magaalada ku soo qaadeen weeraro iyagoo ka soo galay magaaladaasi jihooyin fara badan. Magaaladan ayaa ku taalla meel u dhow goobihii uu dagaalku ka soo cusboonaaday horaantii toddobaadkan. Weli ma jirto ama ma jiraan wax jawaab ah oo ka soo baxaya ciidamada Tigrayga. Hase yeeshee, dadka magaalada ayaa qaar ka tirsan warbaahinta u sheegay in qaar badan oo ka mid ah ay u qaxeen tuulooyinka magaalada u dhow iyaga oo lugeynaya kadib markii ay joogsadeen adeegyadii gaadiidka sababo la xidhiidha dagaalka soo cusboonaaday. Dhakhaatiirta gobolka Tigray ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in duqeymo diyaaradeed ay ku dhinteen afar qof. Xoogagga Tigrayga ayaa ku eedeeyey ciidamada dowladdu inay weeraradaasi fuliyeen. Labada dhinac ayaa midba midka kale waxa uu ku eedeynayaa hurinta iska horimaadyadaan soo cusboonaaday.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.